Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Yuusuf Cismaan Garas, ayaa xadhigga ka jaray xarunta shirkadda buugaagta waxbarashada kala duwan ee Hema ee magaalada Hargeysa. Xaruntan oo ku taala suuqa Indhabirta ee xaruntii hore ee wasaaradda duulistii hawada Somaliland. Shirkadda Hema oo keentay buugaag kala duwan oo kor loogu qaadaya aqoonta ayaa waxaa ka soo qayb galay furitaankeedii mas-uuliyiin kala duwan, culamaa udiin, aqoon-yahan iyo martisharaf lagu soo casuumay. Maamulaha shirkadda Hema Books, Cabdiraxmaan Nuur Cigaal, ayaa ka warbixiyey qaybaha kala duwan ay shirkaddu keentay.
Haddii aan warbixin kooban runtii aan idinka siiyo shirkadda Hema, shirkadda Hema waxaa loo aasaasay inay runtii ka qayb qaadato tayeynta waxbarashada Somaliland, si ubadkaynu u helaan waxbarasho tayo leh. Waxaan keennay runtii buugaagtii ardaydu wax ku baranayeen ee dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare, jaamacadaha. Waxaan keennay buugaagtii, maadaama aynu nahay ummad 100% islaama, waxaan keennay buugaagtii shareecadana islaamka ku qornayd iyo luqadda af Carabiga, si aqoonta ay dadku diinta islaamka u leeyihiin iyo luqadda Carabiga ay kor ugu kacdo. Waxaan keennay buugaagta akhriska guud ee af Ingiriiska loo yaqaano general reading books, si maadaama adduunkii iminka runtii aqoontii la wada qoray, aynu aqoonta usoo guurino oon dalkeenna u keenno. Waxaan keennay waa markii ugu horreysay ee dalkeena Somaliland aanu runtii hirgelinay barnaamijka shaybaadhada ardayda tijaabada ay ku sameeyaan.
Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah culammada waaweyn ee Somaliland ayaa shirkaddan Heemo ku ammaanay waxtarka iyo tayeynta waxbarashada.
Alxamdulilah, aada iyo aad baanu runtii waxa weye ugu faraxsannahay in la helo kambaniga Hema, waayo dadku kuma shaqayn karaan interest keliya. Haddaynu doonayno dal inaynu dhisno, kuma soconayo maxay soo geliya oo keliya. Kollayba anagu waxaanu ka mid noqon doonaa askarta Hema ay leedahay inta ay ku shaqaynayaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa sheegay inay garab istaagayaan xaruntan cusub ee Hema Books.
Waa fikir aad u qurux badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii soo abaabushay iyo ciddii juhdiga gelisay iyo cid kasta oo dalka wax kusoo kordhisa. Wax kasta oo muxuu ahaa ay u baahdaana diyaar baanu inaan la qabano haddii aan la yidhaahdo. Kulley waxaanu ka mid noqon doonaa, sida au muxuu ahaa Sheekh Aadan sheegay, waxaanu ka mid noqon doonaa tiirasha ay leedahay Heemo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Yuusuf Cismaan Garas, sheegay in shirkadda Hema ay ka qayb qaadanayso tayada waxbarashada Somaliland.
Waxaa wax ugu qiimo sarreeya oon odhan karaa horumarka dalka halka ugu horreysuu kaga jira waa qofkii ganacsi iyo ganacsi la'aanba qayb ka noqdo waxbarashada wax caawinaya ama kabaya ama buugiibi. Marka halkan oo kale waxay tahay runtii xaruntii ugu horreysay ee Somaliland yeelato ee buugta loo baahnaayo manaahijta waxbarasho kuseeya runtii lagu soo bandhigay in la iibsan karo. Waxaanan runtii ka codsanayaa cid kastoo gacan siin karta in lala shaqeeyo. Annagu ka wasaarad ahaan waxbarashada iyo tacliinta sare waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo wasaaradda awooddeeda karayso oo meheradaasu ku socon karto inaan ku caawino.
Waxaana ugu dambeyntii wasiirku xadhigga ka jaray xaruntaasi, isaga oo soo kormeeray qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay xaruntaasi.